Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walboo kanaal ku xidhan aad baan u salaamaya asxaabta. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad u fiican, faa'iido fiican leh. Asxaabta, barnaamijkan inta aynaan u gudagelin waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala wixii aad u baahan tihiin ee barnaamijkan aad ku isticmaali kartaan iyo qaabka la isku diiwaangelinayo. Firstly, barnaamijkan dad badan baa soo weydiiya garanaysa, tusaale marka muuqaalka duubayo in aan magaca sheego. Barnaamijkan waxaa la dhahdaa trx.blue. Haddii aanan magaca sheegin muuqaalka markaad arkaysid halkaas sare waad arkaysaa, halkaasay ku qoran tahay, halkaa waad arkaysaan inuu muuqaalka ku qorayo magaca baalku, halkaasay ka arki kartaan. Ama linkiga insha Allahu tacaala marka meesha linkiga soo dhigo, linkiga markaad taabato halkan buu kugu soo qoraya magaca xagga sare, waad arki kartaadba. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay magaca barta ka arki karaan. Marka barta kasoo gudno asxaabta, anuu mid baan leeyahay, laakiin qaabka u samaysan lahay insha Allahu tacaala ayaan bartan kaa tusaya. Okay, first reason marka kugu soo baxa kaco baalku waxaad taaban doontaa linkiga. Marka soo raacdo sign up ayaa barta ka oranaysaa. 800 oo maaragtay ayaa lagu sii doona insha Allahu tacaala Trona waa mining barnaamijkani. Marka asxaabta, barnaamijkan ma doonaya inay 10 daqiiqo wax ka maaragtay ka hooseeya insha Allahu tacaala noqon doonaya. Asxaabta, halka magacaaga hore, magacaaga waxay ku qoraysaa halkaa nambarkaaga ood ka bilaabi doontid six, aduu tusaale ahaan garanaysaa 61 buu nambarkaagu yahay, ama sida maaragtay 90907 dhalinyarta kale garanaysa Puntland jooga, kuwa Somaliland jooga iyo waxaan leeyahay garanaysa 63 oo kale ka bilaaban kartaa, ama 65 wixii Somtel qof kale. Halkaan wax ku qoraysa insha Allahu tacaala nambarkaaga, passwordka halkaa gelin doontaa insha Allahu tacaala iyadana. Halkaana wax ku qoraysa mar labaad, passwordka mar labaad qori doontaa. Marka saddexaad halkaa invitation code-ka markaad linkiga raacdo, invitation code-ku halkaas kugu soo qormi doonaa, isagaas buuxinaya. Halkaasi waxaa lagaga baahan yahay halkan iyada ah in iyada maaragtay nambarkan ku qortid, nambarkan ku yaala. Haddaad fahmi weydo dhakada marka taaban doontaa insha Allahu tacaala, iyadaas bedelaysa. Marka halkan baad ku qori doontaa insha Allahu tacaala. Tusaale ahaan marka halkan waa XJG intaa weeyaan. Tusaale ahaan saas aad u qoraysa, sign up baad leedahay, toos baad marka login buu kuusoo dhigi doonaa, ama fariin buu kugu dhigi doonaa maaragtay Gmailkaaga, ama login buu ku oran doonaa insha Allahu tacaala. Linkiga maaragtay Gmailkaa soo raaci doontaa, ama login baa insha Allahu tacaala oran doontaa. Hadduu login kuusoo dhigo toos baad u geli doontaa. Haddaba markaan waxaan gelayaa barnaamij ku aan leeyahay oo toos ah ayaan geli doonaa. Waxaan ku tusayaa insha Allahu tacaala Perfect Money qaabkaad ugala bixi lahayd iyo qaabkaad lacagtaada ugu shuban lahayd Perfect Money oo aad maaragtay barnaamijkan ugu soo shuban lahayd lacagtaada. Haddaba qaabka barnaamijkan lacagta looga saaranayo iyo qaabka loogu shubanayo halkan baa insha Allahu tacaala ka tusaya. Firstly, halkan waxaa kaa tusaya qaabka un lacagta ula baxayo iyo waxa layga baahan yahay. Okay, videogan video ka horreeyay, cafwan, videogan video ka horreeyay ee maaragtay ee Tronka ka hadlayay, aduu bishii hore inaan soo dhigay waan malaya. Tronkaas barnaamijkaas waxaan sameynayay $5. Marka hoos buu u yar dhacay, laakiin 50 Tron ayaan maaragtay berigaa ku shubtay. 50-ka Tron waqtigaa wuxuu $2 meelahaas soo maraya 50-ka Tron. Anuu $5 baa ku iibsatay berigaas 50-ka Tron. Kadib waan ku shubtay 1.4 senti, 15 senti baa maalin laysiin jiray, 15 senti ayaa maalin laysiin jiray. Marka imika haddii uu linkigaaga laysku diiwaangeliyo, linkii baad ayuu lagu siinayaa. Linkigaaga halkan baa ka arki doontaa insha Allahu tacaala. Halkaasa ka arkaysa linkigaaga, share halkaasa ka arki doontaa shareta. Halkan buu kaaga soo baxaya insha Allahu tacaala. Waad koobiyeysanaysaa, halkaasuu kaaga soo baxaya. Marka copy baad leedahay halkaa maaragtay copy linki aad oran doontaa insha Allahu tacaala. Haddaba barnaamijkan u dheeraada ma rabo, withdrawgan taaban doonaa, bal lacagta qaabkan ula baxayo aad arki doontaan. Halkan 1.4 bay ku jira, waxay u dhigantaa imanka 5 senti ayay u dhigantaa, oo waxaa Tronka bitcoinkii wixii baa hoos u yar dhacay. Iminka kor buu soo kacaya, hor u soco. Bitcoinka 40 iyo 30,000 buu marayay, $30,000 buu marayay maalin dhaweyd, iminka 40,000 buu maraya. Marka haddaba waxaan tusayaa bal lacagta promotionka linkiga dadka isku diiwaangeliyey ayay ku jirta 18 dhibic ayay ku jirta, waa laba $1 badh meelahaas ayay noqonaysaa malaya. Insha Allah tacaala Trust Walletkayga waa intaan ku wareejistan halkan baan insha Allah tacaala ka arki doontaan. Haddaba qaabka ku wareejsanaya maxay tahay? Halkaa hore waxaan gelinayaa insha Allah tacaala lacagta layga rabo. Tusaale ahaan lacagta layga rabo 18 ayaan bartaa geliya, waad arkaysaan. Halkaana waxaa maaragtay gelin doontaa insha Allah tacaala Tronkaaga, linkiga maaragtay Tronkaaga receiveka gelin doontaa. Halkaana passwordkaaga ayaad bartaa ku xarin insha Allah tacaala. Passwordka haddii aad kuu save garaysan yahay isagaa ku siinaya, haddii aad maaragtay aanu kuu save garaysan sidoo kalena adaa ku qoranaya insha Allah tacaala. Halkan baan ka eegi doonaa insha Allah tacaala inuu ii samaysan yahay oo igu jiro. Kaa halkaas insha Allah tacaala kasoo geliyey. Halkaan lacagtii baan ku qorayaa 18, toos baan u gelinaya. Markaa asxaabta confirm baan leeyahay idinkoo arkaya. Qaybta kale promotionkan geliya asxaabta, cafwan, iga raan noqda. Markaa confirm baan yidhi.
Wadaka asxaabta, withdrawal successful. Haddaba maxaad u baahan tahay barnaamijka markaad doonaysa inaad soo diiwaangeliso? Inaad deposit tiraahdo firstly. Kadib deposit markaad tiraahdo, basic account baad insha Allah tacaala taaban doontaa. Halkan linkiga ku qoran addresska aad koobiyeysanaysaa. Waxaad u baahan tahay firstly barnaamijka la yidhaahdo Trust Wallet. Play Store-kaaga soo furanaysaa, halkaas ayaad ku qoraysaa Trust Wallet, sababta ugu qoran tahay ama qoraalkan qorayo waad arki kartaa halkaas Trust Wallet xagga sare kaaga Trust Wallet saan u qoray. Marka Trust Wallet kaas ayaad taabanaysaa. Hoostana waad kusoo qoraya qoraal ahaan waxay tahay sida ugu qormaysa hoosta idin soo dhigay Trust Wallet. Waad download garaysanaysaa barnaamijka, masha Allah tacaala. Markaa toos soo gelaysaa. Asxaabta, waxaan idiin sheegayaa, waxaan doonayaa inaan idiin sameeyo qaab aad Perfect Money, adigoo Perfect Money haysta, aad Tron ugu shuban kartid, Tron aad u haystana magaranaysa aad Perfect Money ugu shuban kartid, iyo qaab kale oo adigoo sarif loo baahan. Qaab kale waxaa iyadana idin hayaa insha Allah tacaala aad sariflahaaga tooska ah, aad sarifle u baahnayn oo aad sarifkaaga ku samaysan karto si toos ah adigoo guriga iska jooga, cidna aanay ku samayn, aad samaysan karto sarif toos ah. Asxaabta, waad fahantay ma malaya? Haddaba asxaabtani waxay ku jira 143 Tron oo u dhiganta $9 iyo 40 senti meelahaas ayaa ku jirta. Marka insha Allah tacaala muuqaaladan waxaad ku tusi doonaa anigoo mobilkayga ku shubanaya oo saadayda kusoo shubanaya iyo sahalkayga, anigoo oon sarifla u dirsanba. Perfect Money waa ku shuban doonaa, Perfect Money waa kusii shubi doonaa, dollarkayga maarata ku shuban doonaa insha Allah tacaala. Halkaas ka arki doontaa. Haddaba barnaamijkan waad u baahan tahay. Barnaamijkan marka doonaysa inaad isdiiwaangeliso, waxaad tegaysaa insha Allah tacaala YouTube-ka. YouTube markaad tagto, waxaad ku qori doontaa Tron, waxaad ku qoraysaa maarata TRX ama maxaan oran karaa Trust Wallet. Trust Wallet sidee ku qoraysaa? Trust Wallet inta badan marka waxaad baarayso sidee unbaa lagu qoraa, sidee loo sameeyaa intaad raacin lahayd sidee keeta haddaan ku qorno wuu noo soo baxayaa. Okay, haddaba kusaama noogu soo baxo. Asxaabta, hadalkayga waa boobsiis, ha loo yar sabro, si wacan ha loo dhegeysto insha Allah tacaala. Kan ayaa doorantaa, kan calag baasha buluug ay saaran tahay. Wiilkan waa wiil maaragtay wax waxyaabo fiican soo dhiga, Good Hype Monitor baa waa raaci kartaa isagana. Muuqaalkaas soo daawo, soo diiwaangeli, kadib soo noqo. Tronkaaga marka saa usoo noqoto maaragtay Trust Walletkaaga eed soo samaysato, waad soo gelaysaa. Marka fingerprint waa ku xidhan kartaa, numberna waa ku xidhan kartaa. Tronkaaga dhakada ka taabanaysaa. Markaad dhakada ka taabato, aad doonaysid inaad lacagta u dirsato applicationkii oo halkan aad lacagta kasoo shubato, sariflaha kasoo shubo ama qaabka insha Allah tacaala aan doonaya maaragtay inaad tuso aad kasoo shubato, waxaad oran doontaa insha Allah tacaala send. Kadib linkigii markii aan soo koobiyeystay halkan baad gelin doontaa. Halkana number maaragtay lacagta aad doonayso garanaysaa, tusaale ahaan 100 Tron baad doonaysa ku rido, ayaad maaragtay iyadana aad hoos dhigi doontaa oo qeybta labaad iyadana aad ku ridi doontaa. Continue baad oranaysaa, request buu kuusoo dhigi doonaa, waad taaban insha Allah taala, saasay ku dirmaysaa. Marka lacagahani waa lacago inta badan kuwa aan diray iyo kuwa soo galay ayay u badan yihiin. Kuwaas kale waa kuwaan diray, kuwana waa kuwa soo galay bay badan yihiin. Waxaas oo dhanna waa lacagahan ka saaray iyo kuwa aan kala diray. Inta badan waa lacagaha la baxay oo xaggan soo galay ayay ka mid yihiin. Markaad doonaysaa lacag aad ka shubato ood withdraw tiraahdo, linkigan baad qaadan doontaa insha Allah tacaala. Linkigan meesha ku yaalla ayaad koobiyeysanaysaa, kadib isla Tronkaagii baad tegi doontaa insha Allah tacaala. Qofkii fahmi waaya wuu ila soo xidhi karaa, waana u sharaxaya. Withdrawalkaaga tegeysaa, kadib halkaasaad linkiga receiveka Tronkaaga dhiganaysaa. Marka asxaabta, marka habeen walba waad la baxsaa. Marka waa zero waad arkaysaa, promotion iyo to kalaba waa zero. Halkan waa waxaa lacag igu jirta aniga weeye, laakiin halkan magaranaysa waxa weeye zero waad arkaysaan. Marka asxaabta, barnaamijkan qaabkaas uga faa'iideysan kartaa. Qofkii su'aal qaba anigu waan uga jawaabaya. Wax buuqa iyo wax su'aal xumaan ma rabo, su'aal wacan insha Allahu tacaala anigu jawaabteeda waa hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.